Dhaqaalaha koowaad ee Soomaalidu waa xoolaha nool.
Geela waktigii uu ceelka u baahdo, geel wax la yidhaah baa ku dhaca.
Geelu waa xoolaha ugu waxtarka badan xagga dheefsiga. Haddaba maxaad ka taqaanaa ceelka sabada sululeed ee uu geelu ka cabo?
Kolkuu cabbana cudurkiibuu ka baxayaa, jeelkaa iyo cudurkii xun yaa ka baxaya. Markaa waa ceelkii dhanahaayoo geela dhayaa la yidhaah, geela wuu dhayaa.
Sabadan sululeed ayaa guud ahaanba laga yaqaanaa hagayiga Soomaaliyeed, waxaana maalinkii halkan ka caba kumanaan neef oo geela, kuwaasoo laga kala keeno goobo kala duwan. Ceelashan ku yaala dixdan waa ceelal jiray guyaal badan, kuna yaala duleedka degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar. Geelu marna waa gaadiid, marna waa hanti, oo ninkaan baarqab geela lahayni muusan hawaysan jirin hasaawo iyo guurba ayna u sahlanaateen la'aantiis.
Waagii hore aad iyo aad buu u fiicnaa. Gabadha shan xubin baa laga bixin jiray. Ninku isaga oo aan gabadha filin ka daawanin unbaa halkaa guri weyn loogu dhisi jiray. Eegaan laakiin u malayn inuu sidii noqon doono. Sanadka hadda cusub waxaa dhacday inaan gabdhaha la odhan intaad bixin intaa in kabtaa un loogu dhisay ninkii Geelle. Sanadka hadda cusub aan loo aan ku kale ninka nin Geelle mooye nin kale aan la siinaynin. Haa.
A ku darso oo waxaan meesha ka maqnaynin waa heesaha iyo gabayada loo tiriyo geela.
Heleedow halalaa halalaadow halalaa halayaawow halaya ii halaya layaawow halaya lalaa damandayrtu damandayrtu lalee duuli qaadoon lalee habla doontee lalee kaama daalin.
Haddaba si aan wax uga ogaano, mar aanu la hadalnay waxa ay ku bilaabeen.
Geela waktigii uu ceelka u baahdo, geel wax la yidhaah baa ku dhaca. Wuu u bisaaradoobaayoo wuu xumaadaa. Kolkuu cabbana cudurkiibuu ka baxaya. Markaa waa ceelkii dhanahaayoo geela dhayaa la yidhaah, geela wuu dhayaa oo nooc kaluu ka soo saarayo caafimaadkiisa iyo maarata ku. Geeluna dalka uu kolkaa ceelku ku yaallo yuu ku dhaqmaa, dalku ku yaallo ku dhaqmaa. Hadduu intaa waayo geelii waa maskaxdaas baa wax kaga dhalanaya, sangaale la yidhaho dixira kaasaa laynaya. Sidaas weeye geela qaabeeshinkiisa iyo sidoo loo dhaqdaa saa weeye. Marka ceelashuna kan waa Dhagax Madow, Sagag, Bullaale, haddii Rabbi xugmahayo Candhafidii, Hiiliya. Intaa hadduu waayo geel wuu baaba'ayaa, wuu baaba'ayaa. Marka geelu sidaas baa lagu dhaqdaa. Bulshadana kol faa'iido weyn buu u leeyahay dadka ummadda, badhoo badh baa ku nool isaga. Haa, wakaad aragto dhiilashaa laga buuxinayaa caanaha, wakaa kholuhu ka buuxaan. Sidaasuu geeluna faa'iido u leeyahay. Ummad idil baa ku dhaqano, isagaa uun irsaaqada ay u tahay. Marka sidaa weeye. Hay'adaha iyo waxaan ka codsanayaa ummadda maarata dawladda dhuumaheeda haya arrimaheeda geela iyo wixii la halmaala in maarata la daryeelo, in maarata dawada loo keeno, in ma garanaysaa caawimada lagu daro oo naftiisan kolol waxaa jira haddaan la daaweynoo kiniinka iyo dawadii iyo irbadiiyo lagu dhufan u busaaradoobayaa jira oo si xun noqonayo geelu. Haddaba sidaa weeye. Aniga iminka ciroolaha ah iyo carruurnimo waxaan geela ahaynoo garanaya ama aan dhaqaa ma jiro, isagaa un baan dhaqaa. Wax uun kolkaa ciidan aan u qabsado dhalinyaro mooye anigaasaa dhaqa. Hadduu i waayana ma dhaqmayo, ma dhaqmayo oo maarata wuu bisaaradoobi oo wuu baaba'ayaa oo baadida lumi waraabaha cunaya. Sidaa weeyaan. Dadkii hore waxaa weeye gabadha nin baa caawa u imanaya, geel ma leeyihi? Waa beedodhan maya, iiga tag waryaa gabadha bay ahayd, iiga tag gabadha bay ahayd. Geelaa unbaa dee la ictiqaadinayo laga bixin jiray. Waxaa jiray qori baa la wadan jiray aa ka la yidhaaho. Gabadha kolkaad la tegi baad gabadha saa ugu tiiri, gabadha yaa saa ugu tiiri, war ma aragtaan ninkii lahaabaa shubka qabsan wuu la tegayaa, gabadhiina waa lagugu darayaa, geeliina waad ka ballamaysaanoo shan xubin baa laga bixin jiray, 50 halaadoo gabadh laga bixiya baa la arki jiray. Gabdhuhu qiimahaasi waagi hore gabadh geel lagu iibinay ma aha gabadh derajo ma aha, wanaag ma aha. Su'aal ma garanaysa dookheeda iyo ninkay doorto inay gabadhu guursato Baa sax ah. Geel haddii lagu xidho, geel waa waxaa dhammaanaya. Geelii xeryaha buuxinaya wuu iska dhammaaday, laakiin kasabkaaga iyo xirfadaadu ma dhammaatay iyo gacantaadu. Marka tan eegga aan joognaa ka habban baan leeyahay. Bulshada saddex meeloodu dhig qayb baa geela aan ku nool. Haddii la waayo baaba'aysa. Aynigaa aan ahay waadii aragtaa, waxaan hasha ahayn ma aqaan. Hashaas hadday dhaaftana meelaan biyo ka soo cabi, hashaa un baanun daba taagna, hashaydaa un baan garay. Kolkay dhaafto dee faa'iidadayda way dhimatay, waxba ma qabsan karayo. Marka dadka intiisa badan saas ugu dhaqan yahay geela.
Geelu wuxuu ka soo arooray Dulashay, meel Dulashay la yidhaaho ayuu ka soo arooray. Waxaa laga yaabaa bel inaadan biyo arag baa laga yaabaa, bel inaadan biyo arag. Habeedda inaad intaad ku faraxalato aad saa isaga mariso dhagax ayaa laga yaabaa kolkaad biyo weydo. Gawdhe, geel waa wax iska rafaad badan. Kii sidaas ahaa ee intaas oo nidaam iyo intaasoo qorshe aanu marinay yaa haddana la odhan ama saka ka keena ama nidaam kale ka bixiya baa la odhan. Waxaan idhi sakadiisa iyo isaga midnaba la garan maayo baan idhi kolkuu geelu saaya. Ase ha ahaatee kolley waddankeennu waxaa weeyaan geelu waa waxyaalaha dadweyne iyo dawlaba wax fiican loo aragsan yahay lagu hamiye weeyaan. Ninkii dhex galaay laakiin wuxuu yahay iyo siduu yahay oo dhan wuu arkay. Hal buu geelu ku fiican yahayoo waa lacag banki taalla weeyaan geelu asal sidiisaba. Eega reebaadiyaha oo kale waa lacagtiisa bankiga tallaay, waa geela weeyaan. Gawdhe, soo dawladdu lacag bankiga taalla male oo lagu xisaabtamo, annaguna kaasaa noo ah. Kii sidaas ahaa ayuu ragdooni inuu dee si dhab yarba inuu iskaga qaato. Waagi hore geelu horta, waagi hore eegi iyo waagi hore iskuma dhowo. Waagii hore geel hebel baa geelaa la odhan jiray, hebel baa geelaa la odhan jiray oo gabadha nin gabadha u qurux badan ninka geela loon baa guursan jiray. Eegay noqotay waa kolba ninkii dharka soo caddaysta un ama gaadiid wata ninkii, laakiin gaadiidku xataa ka fadhiyo waxba gabadh ma guursado. Geelu waxaa weeyaan eegga waagii eegiyo waagii hore mid isku dhow ma aha. Waagii hore aad iyo aad buu u fiicnaa. Gabadha shan xubin baa laga bixin jiray. Ninku isaga oo aan gabadha filin ka daawanin unbaa halkaa guri weyn loogu dhisi jiray. Eeggaan laakiin u malayn inuu sidii noqon doono. Sanadka hadda cusub waxaa dhacday inaan gabdhaha la odhan intaad bixin intaa in kabtaa un loogu dhisi ninkii geelle. Sanadka hadda cusub aan loo aan ku kale ninka nin geella mooye nin kale aan la siinaynin. Haa, aniga habeedda badan eega kolkaan waxaan intaan habeedda iska maydho on laagtan duura dhex qaado, halkaan baa aqal weyn loogu dhisi. Kolkaan idhaahdo lix halaad baan bixin. Kawdhe, gabdhaha waan ka dooran. Geelu waa shay qaali oo muhiimad ah weeyaan. Wixii hawl ahee adkaata isagaa lagu bixiyaa, wixii gabadha isagaa lagu guursadaa. Nidaamka adkaadoo dhan geelaa lagu bixiyaa. Ka geelu ka guran yahayna, ka geela u dhalay wuxuu yidhaha hadduu geelu kuu dhalay anigu ka guran yahaye, markii aad godlaysaba ee xasuusa gabadhyahan. Ta kaleete anigoo togaa koriya fadhiya faafan taraheeda ayuu tirigii warkiiyo taarku noo yimide. Marka geelu waxa weeyaan lafdhabarta weeyaan reebaadiyaha weeyaan, lafdhabarta reebaadiyaha. Heleedow halalaa halalaadow halalaa halayaawow halaya ii halaya layaawow halaya lalaa damandayrtu damandayrtu lalee duuli qaadoon lalee habla doontee lalee kaama daalin. Wiilka guursada dayrtii geela shubi kari maayo. Waxaan u leehay damandayrtu duuli qaadoon habla doontee kaama daalin. Kolkaan leehay habluhu way fiican yihiin aad iyo aad, 100% bay fiican yihiin.